Waa markabka Oruc Reis oo dalka Turkiga laga leeyahay. Dekadda Muqdisho xalay saqdii dhexe ayuu soo gaaray. Maanta munaasabad ballaaran waxay ka dhacday gudaha dekadda Muqdisho. Waa maalin taariikhi ah oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed taariikh fog u leh, rajo badanna laga qabo in dalka shidaal laga helo oo shidaal qodista ay bilaabato. Soomaaliya waxaa ku jira khayraad badan oo dhinaca shidaalka ah, laakiin su-aalo badan ayaa ka yimid madaxweynaha Soomaaliya dadaalka uu wado. Sidee macquul ku noqonaysaa iyadoo beelaha Soomaaliyeed ay qabiil qabiil isku dilayaan, iyadoo beelaha Soomaaliyeed xurguftii dhex martay 30kii sano aynu kasoo gudubnay ka hor weli ay taagan yihiin, iyadoo beelo badan ay hubaysan yihiin, in deegaanadooda shidaal laga qodo? Khatarta Al-Shabaab way taagan tahay. Deegaanada shidaalka laga heli doono ma cadda inta ay ku yeelan doonaan dadka deegaanka ee deegaankaasi Ilaahay uu makaniyey. Waa su-aalo taagan, laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya iyo dadaalkiisa, wuxuu leeyahay mar walba waxaa naga go-an in shidaalkan soo saaristiisa aan bilowno. Dabcan maanta wixii ka dambeeya ayuu dhaqaaqi doonaa markabkan ee lagu magacaabo Oruc Reis, oo ah markab aada u baaxad weyn, in muddo ah soo socday, islamarkaana waxaa markabkan ilaalinaya maraakiib dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay. Waxaa la leeyahay sahmin waaye, shidaal qodista weli ma bilaaban. Sahmintan waxay qaadan kartaa 6 ilaa iyo 7 bilood. 7 bilood kadib ayaana ay u muuqataa in ay xaaladdu isbedeli doonto oo markaasi si toosa oo aan gabasho lahayn ay Soomaaliya shidaal qodisteeda u bilaabi doonto. Dowladda Turkiga waa dowladda looga dambeyn doono shidaal qodistan, laakiin 7dan bilood ama 6da bilood marka ay qaadato sahminta shidaalka iyo meelaha uu ku jiro ee khayraadka ah, ayaa markabkan iyo shaqaalihiisii ay laaban doonaan oo Ankara ay ku laaban doonaan. Xogtii ay heleen ayaa halkaas lagu falanqeyn doonaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay joogto. Kadibna ilaha ugu waaweyn ee ceelasha shidaalka ayaa baarista loo gudageli doonaa in laga dhabeeyo oo natiijo ay kasoo baxdo. Meelaha laga helay shidaalkan waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, waxaa ka mid ah, haddii si kale aan u dhigo, Muqdisho ereyadeeda, haddii aan dhinac kale ka eegno Koonfur Galbeed Soomaaliya, aagan Baraawe iyo Marka waa la sheegaa iyaduna. Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ah, Puntland ayaa ka mid ah, Somaliland ayaa ka mid ah. Waxaana sahminta meelaha lagu sameyn doono ka mid ah dhulka Somaliland ay maamusho ee dhinaca badda. Daawadayaal, arrintan dad badan oo Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen, dad kalena waxay leeyihiin shidaalkan wuxuu u egyahay kii Soomaali mar kale iska horkeeni lahaa, sababtoo ah heshiis buuxa oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya oo shidaalkan la xiriira ma jiro. Haddii deegaankayga shidaal laga helo oo ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan inay ku manaafacaadsadaan shidaalkaasi, dhibaato ayuu leeyahay, ama gaaska meeshaasi laga soo saari doono, dhibaatadaasna aniga ay igu dhacayso, sidee aniga aan ugu samri karaa in wax aniga nacfi iyo ah halkaasi aan ka helo? Haddii la ii diidase maxaa dhacaya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay oo si adag u sheegay waxa socda.
Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leennahay. Meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah. Walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibbo fiican ayaan caalamka ku leennahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno eh, annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyadu sida ay dawlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday sida ay uga faa'iideen. Waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey, ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh, inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna.
Iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas wadaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiye. Intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan, waayo waddada saxdaa inaan marno. Ilaahay hadda waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo, bogaadiyo meesha ay mashruucan iyo heshiiskan ay ka istaageenba inaan ku bogaadiyaan rabaa. Si gaar ah fursaddaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, u mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee heshiiskaas si wada jir ah oo aan ka hor imaad lahayn u ansixiyey, fahmay, arkay, dareemay maslaxadda ku jirta, ee si wada jir ah u ansixiyey ee u aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Wixii saxda ahayood garateen, waddadii saxda ahayood marteen waayo. Wax kastana waa intaasoo loola sii dhowaadaayo. Sida aan heshiisku u ansixinnay, sida aan arrin u soo dhoweynay, sida wiilashannadii marmarka qaarkood xataa, maxaanku idhahdaa, social mediaha waxyaabaha aan habboonayn ka day jiray ay ugu midoobeen dalkii inuu, maxaanku idhahdaa, waa cusub u baryey, hore oo u sii socdo, ay muxuu ahay u taagan yihiin social mediaha dhexdiisa. Ayadaasna waa calaamad kale oo tilmaamaysa. Soomaaliyey, walaalayaal, maanta maalin aan ka fursad fiicannahay nama soo marin. Maalmo kale oo fursado fiicannana way noo soo socdaan. Dad iskama yimaadaan fursaduhu, hadday yimaadaanna iskama qurxoonaadaan. Fursadda waa la dhaliyaa, tii Ilaahay ku siiye mooyaane. Markay dhalatana waa laga faa'iidaa, waa laga shaqeeyaa, waa la xaqiijiyaa in ay, maxaanku idhaha, maslaxad tahay. Intaas ayaan joognaa. Aad iyo aad ayay, muxuu ahay, maanta maalin wacan u tahay. Hadalkii ahaa maalmihii wacanaa way soo socdaan, bilowgiisiyaan joognaa. Kuwii aad u waaweynaana way soo socdaan weli haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda iyo hoggaanka dalka Turkiya ee noo soo istaagay meesha, nala soo istaagay maanta meesha aan taagannahay, ee dib u soo kabashada iyo dib u soo curashada iyo dib u soo istaagidda aan u soo istaagnay nala soo istaagay, ee garabkanaga, muxuu ahay, taagan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si khaas ah waxaan rabaa anoo magaca ummadda Soomaaliyeed ku hadlaaya inaan u mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo runtii dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayba muujiyey in ay ummadda Soomaaliyeed inay guulaysato, uuna ku garab siiyo inay guulaysato noo muujiyey. Abaalgudka iyo abaalmarinta iyo abaalgudka ugu fiican ee madaxweynaha iyo shacabka reer Turkiya aan u abaalgudi karna waxay tahay waxa ay nala jecel yihiin oo aan yeelno. Ammaanay nala jecel yihiin, amnigay naga kaalmeeyeen, ciidamay nala dhiseen, qalabayna siiyeen. Ammaankii dalka inaan ku soo celinno waa abaalgudka ugu fiican oon ugu abaalgudi karno. Dhaqaalaheenna inuu kobco oon kor u kacno oon dhaqaalo yeelanno oo aan adduunyada la baratanno ayay rabaan, ay nagu garab istaageen. Inaan xaqiijinno oo aan meeshaas ka dhabayno ayaduna waa abaalgudka ugu fiican oo aan, maxaanku yidhaahdaa, aan u abaalgudi karno. Maanta Soomaaliya wax kale oo weyn oo Turkiya u tari karta ma laha, laakiin ninkii muxuu yidhi, ma maxay ahayd, si aan kugu abaalgudo ma shan geedaan kaa sheegaa mase? Annagu hadda marka meel kastood istaagno Turkiya inaan u mahad celinno oo aan, maxaanku yidhahdaa, abaalkeeda sheegno waaye sida keliya aan ugu mahad celi karno. Waana sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan. Mar kale iyo maar kale, wasiirka, wasiir ku-xigeenada golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada, maxaanku yidhahdaa, khubarada iyo, maxaanku yidhahdaa, dadka miidiyaha Turkiya ka socda ee waxa meeshaan ka dhacay caalamka iyo Turkiyaba inay gaarsiiyaan u yimiday, waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Martida uu hogaaminayo wasiirka batroolka ee dowladda Turkiga, walaalaheena, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maqrib baa la joogaa, aad baan u soo koobayaa. Marka koowaad, Maanta waxaa dhaqan galay oo dhaqangalkiiska bilowday heshiiskii sanadkan bilowgiisii aan la galnay walaalaheenna ee Turkiga, oo laba arrimood oo muhiima ku saabsanaa, oo ah in la iska kaashado dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka waa bilowga dhaqangalkii heshiiskaas isagaa waay maanta aan u taagannahay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd "La carraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay". Marka waxaan rajaynayaa inay carrowday baashaas oo ayna dhaaftay. Guul baan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, way bilaabatay, waana ku guulaysanaynaa.